Waxaanu si kooban usoo ururin doonaa fadaa'isha bisha Ramadaan, ilaa 10 qodob ayaan kusoo koobi doonaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Ee fadaa'isha bisha Ramadaan aada ayay u fara badan tahay. Waxaanu kusoo koobi doonaa 10 qodob oo asaas ah oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan fadaa'isheeda sababun limakfirati dunuub. Bisha Ramadaan waxay sabab u noqotaa dunuubta dhaafitaankeeda, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii soomo iimaanan waxtisaabanna u soomo, isagoo rumaysan ajirna ixtisaabsanayo xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sababun limakfirati dunuub. Midka labaad, hawaabuhu bigayri xisaab. Bisha Ramadaan hawaabkeeda iyo ajirkeeda iyo xasanaadkeeda iyo khayrkeedu ma koobno, waa xisaab la-aan wey. Allah subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: kullu camal bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Allah subxaana wa tacala xadiisu qudsiga wuxuu ku tilmaamayaa acmaasha bini aadanka dhammaan ayagaa iska leh, soomka mooye. Soomka anaa leh, anaana ka abaalmarinayo. Hawaabkiisa iyo ajirkiisa iyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo wax la koobi kara ama la qiyaasi kara ma aha. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni u leeyahay weye, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay weeye. Hawaabuhu bigayri xisaab. Qodobka saddexaad oo bisha Ramadaan fadaa'isheeda ama khasaa'isteeda ka mid a waxaa weeye raa'ixatu fami asaa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa waxa ku yaallo ka muuqdo ayaa ka wanaag badan oo ka caraf badan miskiga riixdiisa iyo urkiisa. Nabigana wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam arrinkaas oo uu ku dhaartay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyad nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ilaahayga Nabi Moxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, qofka sooman afkiisa waxa saaran ayaa atyabu ka wanaag badan min riixi lmisk. Ilaahay agtiisa kaah afka sooman saaran ayaa ka qiimo badan oo ka wanaag badan carafta miskiga. Miskiga waxaad ogtihiin wax carfo ama udgo waxa ugu qiimaha badan weeye. Kii asaga ahaa waxaa ka qiimo badan afka qofka saa'imka ah waxa saaran oo Ilaahay dartii cibaado uu la yimid ka dhashay ayaa ka qiimo badan, lianna aharkaani cibaaduu ka dhashay, cibaaduu xiriir la leeyahay. Ilaahay dartiibuu qofka waxaan u sameeyey, Ilaahay dartii samayntii u sameynayay bay waxaan oga yimaadeen. Saa darteed asaga ka caraf badan wey. Qodobka xiga waxa weeye lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imka ah oo sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, laba farxadood ayuu leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo sheegay oo wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Laba farxadood ayuu leeyahay qofka saa'imka ah oo sooman. Farxatun idaa afdara farixa bifitrihi, markii uu afuro waajibkiisi uu soo guto afurkiisuu ku farxaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, rabbigii markuu la kulmana soomkiisii iyo ajirkii looga diyaariyey iyo hawaabkiisii markuu arko rabbigii la kulmana uu farxaa. Idan lisaa'imi farxataan, laba farxadood buu leeyahay.
Qodobka xiga waxa weeye alsawmu junnatun wa wiqaayatun min annaar. Soomku waa gaashaan, waa difaac, waa ilaalo naarta wax kaa ilaalinaya weeye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waasiyaamu junna walilaahi fii kulli leylati minhu cutaqaa'a min annaar wa wiqaayatun min annaar, cutaqaa'u min annaar. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa. Allahu akbar! Maxaa ajir iyo wanaag iyo qiimo Ilaahay subxana wa tacaala bishaan dhexdeeda u noogu diyaariyey. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: soomku waa gaashaan, soomku waa wiqaayatu min annaar, wasawmu junna, soomku waa difaac iyo wax kaa ilaalinahayo cadaabka kaa ilaalinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala fii kulli leylatin oo minhu min Ramadaan ka mida wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoreeyo oo naarta laga ilaaliyo. Walilaahi cutaqaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya cula inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naarta laga xoreynayo inuu Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Allahuma aamiin. Nabiga wuxuu kaloo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka markuu afurahayo agteedana inuu leeyahay cutaqaa, ayadoo habeen walba cutaqa ay tahay, haddana afurki oo habeenkii ka mid a ayadana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xoreynaya naarta. Qodobka xiga waxa weeye alsawmu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soomku wuu u shafeeco qaadaa qofka saaxiibkii ah, qofka saaxiibka u ah soonka oo ehlu soonka ah oo sooman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkiisii ayaa u shafeeco qaadahayo maalinta qiyaamaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: waasiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asaa'imu: ay rab, manactuhu alطacaam waashahawaat binnahaar fashaficnii fiihi. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu alnawm billeyli fashaficnii fiihi. Qaal: fayushaficaan. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi labadaba way shafeecayaan oo shafeecadooda iyo ergadoodu waa la aqbalaya. Cajiib! Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu dhex dhigay wax caadi ah ma ahan. Ajir hadday tahay, fadli hadday tahay, qiimo hadday tahay, khasaa'is hadday tahay, waxyaabo waaweyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan dhexdeeda dhigay. Bal u fiirsa xadiidkan: soomku wuu shafeecayaa maalinta qiyaamaha, saaxiibkiibuuna u shafeecaya. Nabiga wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam laba inay shafeecayaan, soomka iyo qur'aanka labadaba way shafeecayaan maalinta qiyaamaha, addoonkay u shafeecayaan. Soomkii wuxuu dhihi: ey rab, rabbiyow, manactuhu dacaam, waxaan ka hor istaagay cuntadiisii iyo quudkiisii, shahawaadkiisii maalinkii uu gudan lahaa waan ka hor istaagay, ee fashaficnii fiihi, Ilaahayow ergadayda iyo shafeecadayda aniga dartay Ilaahow u cafi, Ilaahow aniga dartay u cafi. Fashaficnii fiiya ma fiihi liajli, Ilaahow aniga dartay u cafi. Soomkii baa saas dhahay. Qur'aankii baa imaanaya, wayaquulu lqur'aan, wuxuu leeyahay: manactuhu annawma billeyl, habeenkii waxaan u diiday inuu seexdo. Habeenkii o dhan buu ii taagan yahay, habeenkii o dhan buu ii akhrinahaya, habeenkii o dhan buu igu tahajudahaya, habeenkii o dhan buu qiyaamuleyl igu akhrinahaya, habeenkii buu usoo kacahaya oo ii akhrinaya, ii soo kacaya oo ii akhrinahaya. Ee fashaficnii fiihi, Ilaahayow iska cafi, Ilaahu cafiyo, iska dhaaf, iska saamax. Markaasuu Allah subxana wa tacaala, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fayushaficaani, labadaba way shafeecayaan. Qodobka xiga, soomka fadaa'ishiisa iyo qiimihiisa iyo khasaa'istiisa waxaa ka mid ah inay leeyihiin dadka sooman jannada inay ku leeyihiin albaab ay ka soo galaan, albaab ay ka soo galaan oo loo yaqaano Rayaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman kaana min ahli asiyaam duciya min baabi arayaan. Waxaa looga yeerahayaa qofka ehlu saa'imka ah, waxaa looga yeerayaa min baabi arayaan, albaabka jannada. Jannada albaabadeeda waxaa ka mid ah albaab la yidhaahdo albaab rayaan, oo dadka sooman keliya ay leeyihiin, oo dadka sooman khaas u ah, oo dadka soonka badan khaas u ah. Farxaddaas iyo qiimahaas iyo wanaaggaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala soonka dhexdiisa dhigay. Qodobka kaloo xiga waxa weeye, qofka sooman Ilaahay subxana wa tacaala naartu ka fogeeya, naartu Ilaahay ka fogeeya. Nebiga wuxuu ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah, Ilaahay dartii qofkii u sooma maalin, baacad Allahu bidalika alyowmi xara jahannama can wajhihi 70 khariifa. Qofka sooma maalin Ilaahay dartii u sooma, kii waajibka ahaa, kii sunnada ahaa, nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fogeynayaa wejigiisa 70 khariifan. Ay khariifka waxana waxaa weeyaan xilli, waa sanadaha xilliyada mid ka mid ah wey, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynayaa naarta. Waxaa kaloo ka mid ah qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga bisha Ramadaan, waxaa kaloo ka mid ah in la furo jannada albaabadeeda oo la xiro naarta albaabadeeda oo shayaadiintii la xirxiro, la katiinadeeyo ayaa ka mid ah fadliga iyo qiimaha bisha Ramadaan ku sugan. Waxaa sida loo sameynaya targhiiban lilcaamiliin, waxaa la dhiirigelinayaa dadka sooman. Haddii lagu yidhi jannadii waa diyaar, naartii waa la xiray, shayaadiintii waaweyneydna waa la katiinadeeyey, waxa weeye waa dhiirigelin, waa farxad iyo bishaaro loogu bishaaraynayo qofka sooman. Wuu jeclaanayo qofkii soomkii, uu jeclaanayo qofkii cibaadadii, oo uu u hiloobahayo, u riyaaqahayo soomkii uu u riyaaqahayo. Nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ida dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasulsilat الshayaaiin, buu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda la furaa, wagulliqat ashayaaiin, wagulliqat abwaabu annaar, naarta albaabadeedana waa la xiraa, wasulsilat ashayaaiin, shayaaiintana waa la katiinadeeyaa buu nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a bishaan dhexdeedana ku jira leylat lqadri, fiihi leylat lqadri, oo kaba qiimo badan intii horeon soo tilmaanayba isku qaadatay, fadaa'ishii aan soo sheegnoo dhanba qarisay, ayaa habeen ayaa dhexdeeda ku sugan bishaan. Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati alqadri: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wma adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood oysan ku jirin ayay ka khayr badan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah wuxuu leeyahay fiihi, fii hada ashahri leylatun, habeen baa uu leeyahay, khayrun ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000-ka bilood xisaab ahaan culummada markay xisaabiyeen, dadka ehlu xisaabka ah ay fiiriyeen, waxay u dhigmataa 83 sano iyo ziyaado. Adoo khayr u taagnaa habeenkaa keliya waxay u dhigmataa intaasoo sanay u dhigmataa. Allahu akbar. Man xurima khayruha, man xurima khayrahaa, qofkii khayrkeeda laga qadiyo oo laga hoojiyo oo laga manciyo, Faqad xurima alkhayru kullu, faqad xurima, waa la qadiyey kaa khayr waa laga qadiyey. Waa mid habaar qabo, waa mid balaayo ku dhacday. Midka bishaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaarsiiyey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo nolol ku gaarsiiyey, haddana khayrkeedii iyo siyaamkeedii iyo tahajudkeedii iyo qiyaamkeedii iyo cibaadaadkeedii laga qadiyey, oon wax thawaab iyo wax ajra aan ka helin, kaa mid hoogay wa. Intaa ayaan ku soo koobaynaa fadaa'isha iyo nusuusta ku timid oo tilmaamayso Ramadaanka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda dhigay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bishaan aan ku jirno waa bil khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyey. Waa bil ayadoo dhanba khayraad iyo nafaxaad iyo barakaad ah weeye. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrimood, ayaan rabaa inaan kula wadaago saddex sir oo ku qarsoon ayaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaanu tilmaami doonaa saddex arrimood oo bishaan ku dhex jiro. Waa saddex fursadood oy tahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Waa saddex waqti oy tahay qofka inuu ku baraarugsanaado. Waa arrimo uu ku helahayo ajir buuro la eg. Waa arrin uu ku helahayo fadli iyo qiimo. Waa arrin hal habeen dhexdeed uu ku helahayo fadaa'il iyo ajiro kala duwan. Waa hal habeen uu ku samayn karo qiyaam iyo arrimo kale iyo cibaado kale. Waa hal habeena oo qofka uu suurtagal ay u noqon karto saddex habeen isagoo taagnaa oo kaleeto halkii habeen uu samayn karo. Ila soco. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salam saddexda qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye ilaali oo ku tuko salaada subxiga jamaaco ku tuko. Haddaad salaada subxiga jamaaco ku tukato, fakaannamaa qaama alleyla kullah, waxaad la mid tahay habeenkii o dhan qof taagnaa. Koow. Qodobka labaad waxaa weeye salaada cishaha jamaaca ku tuko. Bishaan Ramadaan salaada cishaha jamaaca ku tuko, maxaad helaysaa? Nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay buu yidhi qofka qof taagnaa nisfa alleyl. Cishihii haddaad jamaaco ku tukato, waxaad la mid tahay qof habeenkii barkii taagnaa, ajirka uu heli lahaa baad helaysaa. Salaadda subxigii haddaad jamaaco ku tukatana maxaad heshay? Habeenkii oo dhan adoo taagnaa ajir u dhigmo ayaad heshay. Yaa Allah, fadliga iyo qiimaha iyo sirtaas ayaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Arrintaasaan doonayaa inaad ka faa'iidaysato. Waa laba qodob. Qodobka xigo waxaa weeye, ama qodobka labaadba aan ka dhigo, tii hore hal qodob kaba dhig, waxaa weeye ataraawiix. Taraawiixda dadku way fududaystaan, dadku way sahladaan. Dhegaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Habeenkii oo dhan adoo taagnaa ayay u dhigmatahay oy la mid tahay haddii taraawiixda imaamka aada la bilowdo lana dhammaysato. Waa qiyaamu leyl kale hadda ogo. Ya Nisfu leyl baad ceshihiisa iyaad ajirkiisa heshay, taraawiixdii baad ku xijisay, qiyaamu leyl imaamkaad la dhammaysatay. Sirtaa iyo bishaaradaasaan ku wadaa, ka faa'iidayso. Dadku way fududaystaan taraawiixda, qaar bay iska tukan, way iska tegi. Naftaada waxaad caado uga dhigtaa, naftaada waxaad bartaa, naftaada waxaad hor dhigtaa xadiidkan, hor dhig qiimahan iyo fadligan, hor dhig naftaada, dhiirigeli naftaada, naf nool ka dhig. Ma ogid fursadda inaad heli doonto. Ya imaamka la bilow, la dhammayso. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii imaamka la tukado salaatu taraawiixda ilaa imaamka salaadda uu ka baxo, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkaasoo dhan qof taagnaa ajirkiisaa loo qoraya. Ayib, midda saddexaad ama sirta saddexaad oon kula wadaagaya waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii akhriyo suurat alikhlaas, qofkii akhriyo suurat alikhlaas inuu la mid yahay saddex jeer, qofkii akhriyo suurat alikhlaas inuu la mid yahay qof akhriyay thuluth alqur'aan. Ramadaan khaas kuma ahan mas'aladaa ee waxaan kugu soo daray oon kuugu sheegahayaa maadaama xasanaadka bishan la sameeyo aad loo laban laabo, xadiidkana uu yahay xadiid sugan. Bisha Ramadaan ha ka tegin qodobkan, ha ka tegin. Habeen kasta oo Ramadaan ah saddex jeer akhri suurat alikhlaas. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixi Muslim, xadiid Abi Dardaa: ayacjizu axadukum, axadkiin ma ka cajizahayaa, an yaqra'a fii leylatin, habeen inuu akhriyo thuluth alqur'aan? Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiya meel inuu akhriyo ma ka cajizaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wakayfa yaqra'u thuluth alqur'aan? See buu qofku u akhrinayaa, nabiga Ilaahayow, thuluth alqur'aan oo wax badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul huwa allahu axadun yacdil thuluth alqur'aan. Thuluth alqur'aan ayay u dhigmataa qul huwa allahu axadun akhrinteeda. Xadiidka qaybihiisa kale ayaa caddeeyey saddex mar qofkii akhriyo qul huwa allahu axad, saddex mar qofka akhriyo wuxuu la mid yahay qof thuluth alqur'aan akhriyey. Waa bil Ramadaan, waa bil khayraadkeeda uu badan yahay, waa bil xasanaadkeeda laba intaasoo jeer la laablaabahayo. Saa darteed habeen walba suurat likhlaas saddex ka akhri si ajirkaas iyo thawaabkaa iyo fadligaa qiimaha badan aad u hesho. Macnaheeda ma ahan qur'aankii iyo wardigii kale iyo jadwalkii kale iyo qur'aankii akhrintiisa ka tag, ma ahan. Akhri laba juz, akhri rawaatibtaadii, akhri shan juz, akhri intaasoo jeer, khatim. Tan waa sir aan rabo inaan kugu baraarujiyo, waa sir iyo ajir fadli badan oo gaaban. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.